Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid ah xiisada u dhexeysa ee wadamada Bakistan iyo Hindiya ayaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay. Hindiyana waxa ay Ruushka ku eedeysay inuu qeyb ka yahay dagaalka u dhexeeya New Delhi iyo Islaamabad, xilli labada dhinacba uu xaalkoodu marayo halkii ugu sarreysay. Putin waxa uu muuqdaa inuu dhabarka ka tooganaya Trump qorshihiisa kadib markii uu ka weecday xalkii nabdeed ee Washington ay ku doonayso in lagu soo afjaro dagaalka dalkaasi Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo weliba sidoo kale dalkaasi. Wareeggii afraad ee wadahadalada Tehran iyo Washington ayaa ka furmay magaalada Masqad ee dalka Cumaan, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha nukleerka ee Iiraan oo Maraykanku uu si weyn uga soo horjeedo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadale oo raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay xiisada u dhexaysa dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa u muuqata inay saacadihii lasoo dhaafay ka degan tahay sidii ay ahayd markii ay labada dhinac hawada isu mariyeen eedayn la xiriirta ka bixitaankii nabadda lagu dhawaaqay shalay gelinkii dambe, taasoo uu ka odayeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xiriir la sameeyey madaxda labada dal, isla jeerkaana ay qayb ka noqdeen sidoo kale hogaamiyaasha mandiqada Bariga Dhexe qaarkood, gaar ahaana kuwa hogaaminaya dalalka Islaamka. Wadamada Hindiya iyo Pakistan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaal toosa isugu bareeray, waxaana weli ka dhex jirta xaalad feejignaana, iyadoo si toos ay u shaqeynayaan nidaamyada difaaca ee labada dal oo weli ku jira heegar sare, iyo in labada dhinac ay diyaar u yihiin filashada weerar toos oo saacad kasta qarxi kara, kaasoo dhinac kastaba dhinaca kale uu ku eedeynayo. Is-eedeynta dhinacyada ka imaanaysa ku wajahan dagaalka ayaa noqotay mid xiisada uga sii dartay oo arrinka gelisay in walaac laga qaado dagaal mar kale qarxa, kaasoo sababi kara khasaare ka badan kii dhacay maalmihii lasoo dhaafay ee sida weyn ugu fadeexooday dhanka Hindiya. Xogaha soo baxaya oo ay soo tabinayaan Bloomberg, Washington Post, New York Times iyo Axios ayaa tibaaxaya in dowladda Hindiya ay weli ku taagan tahay arrinkii ahaa inay dagaal la gasho Bakistan, maadaama aynan gaarin hadafkii ahaa inay dharbaxa ku dhufatay Islaamabad oo hadda iyadu yeelatay gacanta sare ee dagaalka, si weyn isaga cabisay duulaan kaga yimid dhinaca iyo New Delhi oo ahaa kii ugu sarreeyey ee sannadahan dhinacyada dhex mara. Labada dhinac inkastoo ay 2019-kii iska horimaad sidan oo kale uu dhex maray, haddana Hindiya ma helin guushii militari ee ay xilligan doonaysay, taasoo ka dhigan in fadeexaddii ugu ballaarnayd nidaamyada difaaca hawada ee Hindiya ay kala kulmeen intii duulaankan uu socday. Geesta kale, dowladda Hindiya ayaa si kulul u cambaaraysay Turkiga oo ay ku eedeysay inuu si toosa u garab taagan yahay dalka Bakistan, gaar ahaana inuu soo diray diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn oo qayb ka ahaa howlgalkii lagu jabiyey duulaanka Hindiya ee maalmihii lasoo dhaafay. Waxay New Delhi sheegtay in dhinaca iyo Turkigu ay yihiin cid aan dhexdhexaad ka noqon karin nabadda adduunka. Safiya Al Qurayshi oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay Bakistan Khamiistii dhinacooda ku soo weerartay 300 ilaa 400 oo ah diyaaradahan duuliyaha lahayn Songar, taas oo ah diyaaradii uu sameeyey waddanka Turkiga oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Bakistan ay leedahay, waxaana taas ay tilmaantay inay halis ku tahay amniga gobolka. Waxay tilmaantay inay hayaan xog dhammaystiran oo arrinta la xiriirta oo si toosa ugu tibaaxaysa inay Islaamabad dagaalka Turkiga kala soo degtay oo kala timid dhinaca iyo Ankara, diyaaradaha oo noqday kuwa si weyn wax u weeraray, sidoo kalena qayb ka ah in la jabiyo nidaamkii adkaa ee difaaca ee dowladda Hindiya. Diyaaradaha la yidhaahdo Songar ayaa ah diyaaradaha aan duuliye ahayn oo gantaal lagu rakibo, kuwaasoo si toosa u bartilmaameysanaya goobaha cadow uu ku sugan yahay, waana diyaarad loogu talagalay inay dagaalami karaan meel kasta oo laga howlgeliyo, taasoo macnahaan ka dhigan in Bakistan ay diyaaradahan dhinac horeba ka heshay dhinaca iyo xukunka Ankara. Diyaaradan oo lagu rakibo qoryaha darandooriga u dhaca waxay awood u leedahay inay rido 200 oo gantaal, iyadoo shaqayn karta xilliyada habeenka, kuna shaqayn karta oo kale meelaha madow ee durdhuhu ku gadaaman yihiin, taasoo macnahaan ka dhigan in Bakistan ay horumarinayaan nidaamkeeda hawada ee dagaalka, taas oo Hindiya kuwa dhabarja ballaaran. Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa oo ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Bakistan ayaa lagu ammaanay doorkii ay ku lahaayeen guushii ay soo hoyeen ciidanka Islaamabad, kuwaas oo babacdhigay colkii iyo ciidankii ka badnaa ee dhinaca Hindiya oo ahaa ciidan si toosa taageero uga helay dhinaca iyo wadamada reer galbeedka iyo weliba Israel oo ku taageertay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aan xad lahayn. Casharka weyn ee ku duugan dagaalka Bakistan iyo Hindiya ayaa sida ay ugu kala guuleysteen dhinacyada halkaasi kala taageersanaa, gaar ahaan ay guushu raacday wadamada Shiinaha iyo Turkiga oo si weyn looga qayliyay hubka ay Bakistan ka iibiyeen, halka ay fadeexad weyn ay dul hoganayso dhinacyada Faransiiska iyo weliba Israel oo labadooduba lasoo riday diyaaradihii ay ku taageereen dhinaca Hindiya. Arrimaha loo dalbay nabad labada dhinac dhex marta waxaa ka mid ah in la dareemay fashil weyn oo soo wajahay reer galbeedka, halka ay guul weyn usoo hoyatay dhinaca iyo dowladaha Shiinaha iyo Turkiga oo taageersanaa Nidaamka Bakistan. Madaxweynaha dalkaasi ee Ruushka Vladimir Putin oo khudbad ka jeediyey telefishinka dowladda ee dalkiisa ayaa si cad u sheegay inuu diyaar u yahay nabad lagu dhammeeyo colaadda ka socota Ukraine, isagoo sheegay inuu hadda doonayo in wadahadal uu la galo dhinacyada iyo weliba sidoo kale dhinaca uu hogaaminaya madaxweynaha dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky. Waxa uu tilmaamay inuu hadda isu diyaarinaya qaabkii xasilooni loogu wajihi lahaa dagaalka oo uu sheegay inuu yahay mid daba dheeraaday, haddana loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa in lasoo afjaro oo halkaa lagu dhameeyey xiisada colaadeed ee labada dhinac u dhexaysa. Putin ayaa sidoo kale tibaaxay in wadahadallada labada dhinac loogu kala dabqaadayo lagu qabto magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalka Turkiga, halkaasoo uu sheegay inay ahayd bartii xilliyadii hore lagu qabtay wadaxaajoodyadii labada dhinac u dhexeeyey, gaar ahaana kii sanadkii 2022-kii, kuwaasoo diiradda lagu saaray xiisada dagaal ee ka taagan badda Madow, halkaa oo la ogolaaday in Ukraine ay ku aastay la ogaaday weeyaan miinooyinka maraakiibta, balse markii dambe lagu soo dhameeyey wadahadal iyo nabdayn ay si wada jira usoo awoodeen Qaramada Midoobay iyo weliba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu sheegay Putin intuu hadlayay inuu si toosa ula hadli doono Rajab Tayyip Erdogan oo uu kala hadlayo inuu dhexdhexaadiyo ka noqdo xiisadda labada dhinac si meesha looga saaro dagaalka sii baahaya u dhexeeya Moscow iyo weliba sidoo kale Kiev. Arrinka ayaa ah mid u muuqda in Putin uu dhabarka ka tooganaya saaxiibkiisa Donald Trump oo isaguna doonaya inuu qaato libinta iyo magaca nabad laga dhaliyay Ukraine, isagoo sidoo kale hore usoo jeeday in wadahadalka labada dhinac ay ka dhacaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu Trump booqasho ku tegi doono maalmaha fooda nagu soo haya. Waxaana hadda Putin uu muuqdaa inuu qaatay go'aan dhammaystiran oo ah inuu gebi ahaanba awood geliyo dhinaca iyo weliba sidoo kale waddankaasi Turkiga halkii uu awoodeyn lahaa wadamada Khaliijka iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana la aaminsan yahay tallaabadan ay ka dhigan tahay in Trump uu doonayo inuu wax badan u gooyo dhinaca Erdogan oo ay saaxiib ahaayeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii duulaanka dalkaasi Ukraine uu bilowday. Wadahadallo u dhexeeya dowladda Iran iyo Maraykanka ayaa lagu warramayaa inay mar kale ka furmeen magaalada Masqad ee caasimadda dalka Cumaan, halkaas oo ahayd goobtii lagu qabtay wadahadalkii ugu horreeyey kadib markii ay Talyaaniga dhinacyadan kusoo wada hadleen toddobaadyo ka hor. Labada dhinac ayaa hadda diiradda saari doona sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka soo jireenka ee salka ku haya arrimaha barnaamijka nukleerka, kaas oo Maraykanku doonaya in meesha laga saaro oo gebi ahaanba la burburiyo, lagana dhiga mid nabdeed oo aan dagaal loo adeegsan karin, sida in laga dhigo mid korontada laga dhaliyo uun. Waxaana ay Maraykanku doonayaan inay noqdaan cidda burburintaasi qaybta ka qaadanaysa ama shaqadaasi fulinaysa iyaga oo keliya. Waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin haba yaraatee wax go'aan oo la xiriira in dowladda Iiraan ay si keligeeda go'aanka burburinta u qaadato. Dowladda Iiraan waxay ku doodaysaa inaanu Maraykanka marnaba ka wada hadli karin inay burburiyaan barnaamijkooda nukleerka, balse ay ka wada xaajoonayaan sida cunaqabataynta looga qaadi lahaa Tehraan iyo weliba sida xayiraadda looga sii dayn lahaa balaayiin dollar oo Iiraan kaga xayiran daafaha bangiyada adduunka, taasoo ay u aragto xukuumadda Iiraan inay tahay mid wax layska weydiinayo. Xogaha wadahadal ka soo baxaya ee Axios ay tabinaysa ayaa sheegay in wadahadalku maraya meeshii abid ugu adkayd, iyadoo dhinacyadu u muuqdaan inay si weyn usii kala fogaanayaan, maadaama la gaaray in laga wada hadlo qodobadii xasaasiga ahaa ee u baahan in la siiyo waqti aada u badan si looga gaaro turxaan bixin iyo arrinta keeni kara in wadahadalku ay noqdaan kuwo gebi ahaanba burburo aanu shaqayn sidii la doonayay. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaanay burburin doonin barnaamijkeeda nukleerka, halka Maraykanku uu taagan yahay in gebi ahaanba barnaamijkaasi meesha laga saaro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump safarka uu ku tegay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalkaasi Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii go'aanka madambaysa looga gaari lahaa arrimaha hubka nukleerka ee Iiraan, xilli ay dalbanayaan dalal kala duwan oo gobolka in loo baahan yahay in gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo dhinaca Iiraan oo hubkeeda meesha laga saaro. Iiraan iyo weliba sidoo kale Israel ayaa xiisadoodu ay sii kordhaysaa, iyadoo ay Talaabiib ku doodayso inay u baahan tahay gebi ahaanba in meesha laga saaro awood hubeed oo ay yeelato dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehraan. Laakiin dhinaca wadaadka xukuumadda dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa dadaalka ugu badan isugu geynay si meel mar looga dhigi lahaa ajandihiisa la xiriira in gebi ahaanba hubkooda nukleerka aan meesha laga saari doonin. Dood iyo dooda celis ayaa la filayaa in kulanka maanta sidoo kale qodobada foolaadka ay ka mid noqon doonaan inay Iiraan gebi ahaanba faraha kala baxdo kooxaha hubaysan ee taageerto ee ku sugan mandiqada gobolka Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah kooxaha Lubnaan ka dhisan ee Xisbullah iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.